Inaadan markaa ninkan iyo naagtan waa islaayeen. Ninkanna waa adiga ogaa, waa la soo qarxiyey. Ayadu may soo qarxin. Haddii ay rabtay inay beri hore soo qarxiso, beri horey soo qarxin lahayd. Inaadan naagaa ka dirsaday, naagayn gabadhan islaayeen, naagaa la xifaaltamay, naagii baana fiidowgan soo dhigay.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabbo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga.
Aamiin. Nimcaan Hilaac afartiisii wiil buu wuxuu uga soo duceeyey xajka, cimro uu soo cimraysta iyo xaaskiisii. Shiino Culay abtigay afartiisii gabdhood buu xajka uga soo duceeyey, uu soo cimraysta iyo xaaskiisii. Xajkii baaba la isaga tuuba raacayaaba, ducadii baaba tuuba raac noqotayba, waa lasii dhex marayaa. Ciyaalkii kale yaa u maqan? Nimcaan ama abtishiilow, waxa ama sheegto annagaa dhalay dhah ama ma dhalin dhah. Intuu mid walba xajka tago muxuu midh u sheegan laaya, uu indhaha isu qabanaya? Ama ma dhalin dhaha oo af cad noogu sheega, ama waa dhalay dhah, meel aan idinku hagaagno. Mid dumarkaan la talinaya: weligaa guur odayaal reerkiina, aabbaha iyo adeerada intay qolka kusoo xidhaan nakaxtu ha ka yeelin. Kaamiro weyn intaad dul qaadatid dushooda kaga ifi, macalbidaarta odayaasha kaga qabo halkuu nikaaxu ka dhacayo. Haddii kale dhibaato weyn baa kugu dhacayso, xajka lagaga soo tuubaraacaya. Dee intuu xajka tago markaa tiraada isagaa dhalay, buu intuu dhalay unu ducaynaya, adigana waa lagu dafirayaaba. Tuubaraac duca ah TikTok baad ugu imanaysaa. Inta xajka la tago baa wallaahi foosto lagugu soo riixayaaba, waa foosto culus.
Adkaatay oo fogaatay. Soo dhowo daawala saaxiib saad dhaa muuqaal ku aragteen, qisadii Nimcaan Hilaac iyo tii Shiine Culay ayaa noqotay laba qiso oo isku mid ah. Hadda ka hor ayaa qisadani waxay soo martay ninkii Shiine Culay. Sidan oo kale ayaa ku dhacday. Gabadh ayaa iyadna social media ka caan ahayd, sidan oo kale ay isku guursadeen. Markay isku guursadeen ilma ka dhalayna, xashka ayuusan Nimcaan Hilaac oo kale uga inkiray ilmihiisa. Bal saaxiibeel, waxaanu isleegi doonaa haddaba dadka social mediaha jooga oo qisadii Xiis iyo Nimcaan Hilaac aad iyo aad u kala falanqeeyey. Dumarkiina saaxiibeel waxay la taliyeen dumarkii, raggiina bal waa kuwan la daawo.
Wiilkaas waa ilmahaygaa aabihii. Isagu hadduu gumoobo, hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rakaarta iiga hayay.
Waad sheegtay.
Dee niman aarsan baa layidhi, uurka hooyadiibu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale.
Xiisay walaal, haddaabaad iska aamusta ka waran? Haddaad iska aamusta ka waran? Xilliganagii waxaa la dhihi jiray tahriibaha maanta waa qurba joogta berri baa la dhihi jiray. Noloshan maxay tahay? Anigu yaaba waan yaabanahay. Haddaaba iska aamusta ka waran, gabadh walaal, adaa istooganaye. Haddaabaad iska aamusto, qofna uma baahnid inaad u xaqiijiso ilmaha qofka kaa dhalay, ilmaha qofkaad u dhashay, inaad muuqaalka duubtay. Shalay 10 kitaab baad maraysay muuqaalkaasi inuuna adiga dhankaaga ka imanin. Maanta waa ku kan. Shalay 10 kitaab baad maraysay in balwadda laguu qasbay, video kalea ka daba yimiday. Shalay 10 kitaab baad maraysay calooshu inay banaan. Walaalay, haddaabaad iska aamusta ka waran? Haddaad iska aamusta ka waran? Bil Rabadaan baan ku jirnaa. Ninka Nimcaan Hilaaca muxuu yidhi? Cadow baa fara badan baan leenahay, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Oo cadowgu waayo Nimcaano yaa dad fara badana waxaan arkay Nimcaan Hilaac ku dhagan oo leh wuu dhaga hadlayaa. War qofku muuna xaq u lahayn inuu waalidk, inuu ciyaalkiisa iyo xaaskiisa uu duceeyo? Xilmee dhaga hadal noqotay qofkii inuu intuu xaramka tago uu u soo duceeyo ciyaalka uu dhalay iyo xaaskiisa? Maxaa iska galay gabadhan aad wiilkan ku garab xoqaysaan? Weligay ma aana arag anugu Nimcaan Hilaac oo gabadhan ka hadlaya, haysta, xumaan ka sheegaya, ilmaha waan ka dhalay iyo kama aana dhalin midna le. Yacni hada kelmad kama aana maqal. Qofka bini aadamkana markaad wax xaqiiqa haysa baa lagu jaaj gareeyaa. Innaga haddaan Soomaali nahay, waxaan naqaanaa hal dhinac baan sheeke kasoo maqlaynaa, dhinacii kalean iska jaaj garaynaynaa. Bal waxaad keentaa Nimcaan Hilaac oo gabadha ka hadlaya hal hal xeer eray oo khaldan xataa leh. Inta nolosheeda ka laaba video aan ninkaa ku saabsan nima soo duubayaba, karbaash isaga hunbaba soo duubaya. Ma arkaysaan noloshiisu wataa gabadha? Obsess miyaa la dhahaa af Ingiriiska qofku marka uu qof yani ay kaga dhegtaba? Nolol fara badan oo ka qurux badan baad Xiisay samaysan kartaa.
Yurub baad imaanaysaa, waad soo socotaa, waddan alloobaad baad joogtaa, waddan buuq fara badan le baad joogtaa, dhibaataad shalay isu geysato lagugu dilay. Tala ahaan baan gabadha walaashii aan siinaya: walaalay, iskaga dhammow wiilkan, ka dhammow, wuu kaa dhammaadee, ka dhammow. Isagoo oo dhibaatada adduunka ugu foosha xunee Nimcaan Hilaac waa nin siyaasi ah, siyaasad baa xataa loo qabsadaa oo siyaasad bay dad isu haystaano. Marbaa xabsi la geliyey oo marbaa la xidhi gaadhay oo marbuu dil ka bad, waxyaabahaasoo dhan wuu soo maray. Dhibaatada anaa runta kuu sheegaya, dhibaatadii ugu xumayd ee Nimcaan Hilaac la gaadhsiiyey intuu social mediaha ku jiray adigaa gaadhsiiyey. Maantana afkaaga ka qiranaysa oo fiideoga adaa ka duubay. Weligii ninka video noocaasa, yacni meeshii ugu xumayd uu qof bini aadama gaadhaya baad gaadhsiisay. Dhaawacday walaal, ma meydkiisa lafihiisaad rabtaa miya?
Inaadan markaa ninkan iyo naagtan waa islaayeen. Ninkanna waa adiga ogaa, waa la soo qarxiyey. Ayadu may soo qarxin. Haddii ay rabtay inay beri hore soo qarxiso, beri horey soo qarxin lahayd. Inaadan naagaa ka dirsaday, naagayn gabadhan islaayeen, naagaa la xifaaltamay, naagii baana fiidowgan soo dhigay. Haddaba inankan qalbadu jabantay baan warkaaga sidaa. Inaadan inankan qalbadu jabantay xash baan ka soo ducaynayaa, gabadhaa marwadaa baan usoo ducaynayaa. War gabadhaa marwada ah gurigeeda dhexdeeda ayay ka shidnayd. Wadiga arki fiidowga halkaa laga keenay, ma hoteel baa laga soo qarxiyey? Gurigeeda dhexdeeduu jiifeeyey madaweyn. Aduu gabadhaadii aad qabtay laba dumara ka soo qaad adoo qaba, gabadhaadii adoo qaba oo gurigeedii dhex jooga, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gurcel nin baa tahay, anaguna naag baanahay, waan isnaqaanaaye, sidee baan naag kale ugu hamoon karaa?
Waa inaan naagtaas waxba ku haysan ama meeshaas jacayl ka jira ama gurigaa joogaba aanan ku qanacsanayn. See aniga bariis kuu bisil iyo bariis meel kale yaalo ciiriina ma aadi kartid. Waxa kuu bisila dheeha u laabaysa.
Ee weliba Taleefana, of course. Inaad wixii baad fahmaysaa marka.
Mise aniga Ha, macnaha marka inta laga hadlo.
Inantan yarna inan yaroo ceebla maaha. Waxa weeye waa inanta yar halkaa iska carcararaysa. Aniga hooyaday bay ka ballaadhisay ayaama dhoweyd, waan iska hahaystay, laakiin ayadana waa mid masiibo ah. Ayada waxa weeyaan afar WhatsAppka afar naagood iyo laba nin baa ugu jira oo waxaan kuri waxba xeerin oo iskaga dhigaya walaal. Mar kasta way isku soo dhex tuuraysa. Imika falanqadan ayada umay oolin, falanqadan waxay u taalay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac Soomaali oo dhan baa haysatay.
Adi hadda hal mid makuu sheegaa? Reerka Isaaq la yidhaahdo, Nimcaan Hilaac hadda ka hor uu ka badbaaday inaad xirteen ama aad disheen, xarashaa u haysiin in lasoo qarxiyo waa ku farxisantihiin. Adinka Isaaq haddaad tihiin, duriyadda walaalayaa tihiin, ani moogta wax kaloo cadaawnima meesha ma
Annaga inaadan naag dhiliba nagama dhalatay, dhegeyso.
No. Habiyaa ku tihiin, habiyaa ku tihiin.
Fariid baa naga dhalatay.
Gabadhaanaana usoo adeegsateen Nimcaan, saasaan isleeyahay. See Nimcaan Hilaac geed dheer iyo geed gaaban waa u fuusheen. Yaa Allah inaga fakada waagii waa ogeedeen saa u cayrsanayseen. Anigu waxaan isleeyahay Isaaq, Nimcaan Hilaac dhammaantiin xarashaa u haysiin. Wiilkaas waxaa rabteen dhulka inaad ka taagtiin. Sawir waxaan fiidiyaasha Photoshopka waxaana habiya ku tihiin. Ha nin islaantiisa la joogo dhagaha u laabi kara, naa kaloo haweysanaya aa keenteen. Isaaqoo beenta iska joojiya, hoos ka siiyaa joojiyeen, hoosaa ka siinaysiin. Nimcaan Hilaac waxaa u raadisiin sida dayax oo kale. Ilaahaan hadda ninkan qarxiisa iyo waxaan lasoo qarxiyana habiya ku tihiin.
Gurceel, Gurceel, Gurceel.
Gabadheena qatar, gabadheena qatar weeye, gabadheena qatar weeye.
Aduu waayo Nimcaan Hilaac waan wadanaa. Aduu Sharma Bay ma wadataa? Aduu Sharma Bay adiga ka mudaaraadaye.
Wallahi Sharma Boy waa wataa aniga. Ilaa hooyada abeega qaad, Sharma Boy waa wataa.
Deedigaa ma wadataa?
Maxaan ku wataa?
Daynanta u meheri haddaba.
No, fiiri, fiiri.
Anigu taayada uu qabaa wax kastay ku samaysee Mrs Wal u meheri.
Haddii wiilkaas fiiri.
Markaad Mrs Wal u meherisid, aniguna Nimcaan baanu ka xishoonaynaa.
Wiilkaas gabar qabaa.
Godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa. Muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Xiisay abbaay, ma xishoonayso miyaa? Abuu, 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 ma Masar iyo Algeriaan daawanaynaa? Ciyaar waxa weeye Carbeed miyaan daawanaynaa? Wadnihii baa nagu riday. Abuu maalin kasta, abuu, abuu, abuu. Amiir cadow aan adiga ahayn ma leh, waana kuu sababaynayaa. Amiir waawey ninkii dhalay intuu meel soo istaagay ma odhan anigu ma dhalin, ma odhan waa dhalay. Ilaa hadda afkiisu haystaa. Meel kastana adaa magaciisa Amiir ku dilay oo wax ka dhigaysaa nin bilaa aabbaa. Sida tanaa wax u waddo, iska daa mid adiga wax kaa dhalay, kii ku dhalay baa ku dafiraya. Sababtu waxay tahay qof bilaa qiima ah baa tahay abbaayo. Arrinkan ku haysataa gabar bay ku dhacday oo waxa weeye TikTok joogta. Aakhirkiina waxa weeye ninkii dhalay gabadha wiilka ka dhalay intuu soo istaagay uu yidhi anaa dhalay. Kii qaaliladan qabay ee hebelkaa Cabdi Gabar Fartuun la dhaho ilmaheediibuu saa uga aamusay, kama daba qaylin, kama daba rakiban, ma qayla dhaamin, afkeedii xiratay, ilmaheedii korsatay. Aakhirkii markuu arkay wiilkiisii oo qurux badan, wuxuu yidhi: "Waxaan dhalayba kanaa ugu jeclahayba." Nimcaanna hadda wuxuu u hadli la'yahay, abbaayo waa la haystaa, bahdii weyneed baa haysata, Ameerikay geysay, xiniyaha looga dhegan yahay. Wiilkiisa waa og yahay inuu dhalay, laakiin abbaayo ma hadli karo. Adiguna yayna saacaddu abuu kaaga damine. Khayr Allah ku siiya. Wax la yidhi wax wax kuu sheega wax yar baa aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baa aragtaa. Abbaayo, qof qiimale iska dhig oo noloshaada horay u wado, oo abuugana aad daba joogto waxa weeye gebigiisaba saacadda ka dami oo meel kale adduunyada saacadda ku foofi. Amiir cid caayaysa ma leh, cid le aabba aabbihii waa dafiray ma leh, cid waxa weye adiga ku caayaysa ma leh. Laakiin abbaayo, adaa cay isku soo jiidaya, adaa wax iska dhigaysaa mid waxa weye ilmaha lagu dafiray. Abbaayo, taladaan ku sinayo waxay tahay, aabbaha iyo faamilkiina sharaftooda ha ku ciyaarin, wiilkaa dhashayna sharaftiisa ha bahdilin oo cadowga ha u jebin. Biri waa kori doonaa, wuu kaftami doonaa, hooyadaabaa aabbe kula raadinaysay baa la dhihi doonaa. Laakiin abbaa, Ilaahay ka cabso, wiilka yarkaa waxa weeye ka daa magac dilkanaa ku wado. Amiir aabbihii inuu dhalay waa og yahay. Waxa weeye wakhtigeeda inay imaanaysaa. Dantaada ku foof, waxa weeye amiirkaaga korso, waxa weeye maalin kasta video qurux badan oo yar ka soo duub. Wallahi waxaa arki doontaa aakhirka abuu Amiir oo le waxa weeye adduunyada waxaan dhalayba waxaan ugu jeclahay waxa weeye abuu Amiir baan ugu jeclahay. Laakiin ta abuu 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 ah ka daba wado, ninkan noloshiiba kaaga dantay, abay adna nolol heli mayso, kan yaraa dhashayna nolol heli maayo, ninkana wadnaa xiijinaysaa, annagana waxa weye baterigaana ridaysaa. Khayr Allah ku sii abbaayo, hore u soco oo gudub oo ninkan afaarihiisa ka bax oo wiilkaaga korso oo dantaada ku foof. Laakiin naga daa maalin kasta dacwad iyo amiir waxa weeye waa la dafiray. Cid dafirtayna ma arag. Nimcaanu meel soo istaagay oo yidhi weligayba ma dhalin ma arage. Abbaayo, xishoodu qiimo isku yeel oo qiimahaaga garo. Khayr Allah ku siiye oo naftaada waxa weeye xushmee oo kanaa dhashay waxa weeye xushmee. Guulayso, horey u soco abbaayo, oo kuu ducayn.
Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rakaarta iiga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxday kale muuqaalkaas waan idiin soo ma xasuustaan inaan odhan jiray waa ka hadda iisoo diray, intaan lambarkiisa sidaa idinku jeediyo inaan idin tusi jiray, aan odhan jiray waa kaa muuqaal iisoo diraya.
Hadda ka hor waa sheegtay arrintaa, waad sheegtay.
Dee nimaan aarsan baa layidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa. Muuqaal muuqaal baa loo tuuraa. Muuqaalkaas waxaan u haystay muuqaalkaas oo kale way jirtaaba. Waanigii TikTokta habeenkii waa la wada arkay Soomaali Maxamed 70.
Waa ina salaam, subax wanaagsan. Ha soo cararina, meeshiina iska fadhiista. Waxaa dhacday qofta xiiseeda anigu xalay waa horday, live bay soo gashay. Inta sideedii oo kale horday baa idinka daba geynaya. Livekay soo gashay waxaa ku jiray videogii. Videoga way waa fashishay. Waxay taagantahay videoga anaa gacanteeda ku duubay. Aan duuba muxuu videoga waaba la iiga hayaa, ninaa aarsana uurka hooyadiisa ku jiraa, wiilkayga waxa lagu sameeyana ma ilaawan bay taagan tahay. Waxay taagan tahay haddii asaga uu cimrada iiga tuubaraacay, dee aniguna TikTok baa uga tuubaraacaya. Tuubaraac tuubaraac baa kaa fujiya. Hadda ka horna markuu islaantiisa heesta usoo qaaday, iyada dee heesta yaro ku geeska ku geliyey, ayadana waa tay live usoo fadhiisatay. Horta naagta ma naxdo, ma garatay? Shiino Coley gabadhu ku dhaga hadlaya uu usoo tuubaraacay, maskiin bay ahayd. TikTok ba waagi baa ugu dambayso iskaga carartay. Tan wayba la dhaadhacaysaaba, tii soo afjari lahaydna weeye. Maxay ahayd? Wayba soo afjartay Nimcaa. Mideeda kale, aniga waxaa isweydiiyay laba qof oo isqaba oo xalaal isku ah, sababta la isku duubanayo oo fideoyo la iskaga rakaataynayo oo heerkaa loo gaaraya maxay tahay? Guurku muusan ahayn kii la dhihi jiray ninku naagtiisa maruu u yahay maradu, naagtu ninkeeda maray u tahay, waa in la is asturo. Suma ahan. Maxay tahay guur noloshan video callka, videoga la isla daba joogo? Maxay tahay noloshan la israkaataynayo? Dad baa hadda waxay la yaaban yihiin gabadhu maxay u fashilan. Weliba anigu dad baa hadal waxaa ku maqlay inuu Nimcaan dhahay aniga videogaas maba ihi, waa laiga sameeyey. Iyada waxay taagantaha tan gacanteeda ku duubtay videoga oo aniga, isagana videoga iiga hayaa. Maalinta liveka soo gashay anu markhaati waxaan ka ahay inayna tusayso dhehaysay hadeer wuxuu iisoo qorayaa videoyada ka hayay baa soo fasaxayaa. Videoyada uu iga hayay kadib bayna videogan ka duubtay oon ka aarsaday bay taagan tahay. Waaba aargoosi, guurkii waa la iska aargoosanayaa, guurkii maxay to waa la isku rakaataynayaa. Waliba bili guurka waaba cabsi cabsiba meeshaadana singlenimo wax dhaamale, waa the best singlenimo. Dadkii sidaydoo kale ka faa'iidaystay hore wax usoo dhalo, noloshooda dambe adeer macaan singlenimo ku dhamaysta. Dadka guryaha haysto hadda la qabo, dad wanaagsan qabaan welina, walaal gurigaaga saa ugu dhagaro, wax kasta hadday dhacaan ninkaaga ha iska sideyn, naagtaadana ha iska sideyn. Dadka hadda iyo kow guur raadinayana, walaal maxaan Ilaahay baa inay maqan, ducaysta, ducaysta walaalayaa, Ilaahay baa inay maqan. Mid reer baadiya iyo telefoon ba haysan guursada.
Gabdho nimankuna gabdhaha miyiga jooga, inkastoo ayba tiktokara yihiin dadka miyiga jooga. Wardee waa kaasa, waa ina salaamay.
Naagta xiis xaraga laydha ayaa naga qabto. Ilaah yaqaan naheedha ilaa afaanad lahayn ma qabatid. Amiir aabihi, amiir aabihi, amiir aabihi bay wadnaha nagu jirta. Naagkani aabbana maha bilaayadan xunaa rifrifaneed moodad inay bisay madaxii ka leeftay. Maad dhigtid walaa isba wuu ku dhigayay intaad saa u qabatid, adna maad dhigtid, maad ignore garaysidba. Waxan aad sidsideed wadnaha nagu riday. Ilmahaaga yarna naag jilicsan yahay ma ka dhali jiray. Ilmahaaga yarna maad hooye aababa u noqotid oo degta saaratid. Filinkan miyaad inagala xidhidba? Kii unbaa wax soo odhanoo life bay soo dilaacsanaysaa. Miya cabdigii baa xalay jaro qolof soo fuulaya carruurtii kale uga soo duceeyay. Xashka maad ka hadash? May tiraahda maba garanaya ninkaad ka sheekeynaysa. Walaal maba garanayo. Ilmahaaga yar ceeb waxaad usoo jiiday maalintaad lifeka soo furatay tiri isagoo meeluu kusoo hadlay aananu arag oo wuxuu sheegay aananu arag. Na adigu ma waxaad ku jiraysaa un daraama aan dhammaanin? Naa naag jilicsan yahay ma ka dhali jiro. Ilaahay yaqaanade naayaha ilaahay ma taqaanaa. Afaaraha mardamaha kasoo hadla inay afka nam isku sii, afka ku go-ye dafir oo bilaayada foosha xun la dhig, dhig naa dhig. Qofka xun waa la dhigaayo, dhig. Qofka bartii aad ka keentay baa lagu celiyaa. Ammaan sii, ammaan sii. Qaransa isku cuncunaya wallaahi wadnihii bayna ride. La afaanad lahayn ma qabatid. Saas bay noo hor wadaa waxaananu garanaynin. Naa dhig ninka dhulka kula go-yo, dhig oo noloshaada hore u wado. Rabadaan kasoo rabada inaad naga dambaajisidii habaar qabtay. Waxaan jileec wuu dhaafay. Qofka bini-aadani mar buu xisir weydiiya, qofka bini-aadani mar buu wax ka qaldamaa, laakiin 24 saacadood soo iskugu soo wareegay amiir abi abi abi.
Naaheedhe, gabadhan baan la hadlaya. Naa shashan qaar shashan dhalay baa dumarka ka tagoo ka tallaabsaday. Ninkan waxaanaad u daba taagantay maxay tahay? Ilmahaagaga aabihii naa kuma rabo, naa wuu ku yasay, naa kuma doonayo. Wuxuu rabaa un habeen baaska ay ku ururto dhabarka inuu iskee kaa rogo, amba kamarada ha iskee kaa rogo, amba life ha iskee kaa rogo. Ninkan wuu ku yasay, si kastuu qalbada kuu jebin kara wuu kuu jebiyey. Aarsi baad ku jirtaa. Ninkii Cabdi Cajuun in adeerka ahaa baa lagaaga aarayaa. Waxba fahmi maysid. Annagu annagoo ah isaga haysano oon isaga ka ballaadhanayna baad annaga hooyaday ka ballaadhisa. Kibir cad baad nuugu timi iminkiiyo haatanna. Anigu kibirka ma aqaana, halkaasaan kaa marayaa, laakiin jooji niicdan iyo strayskanaad meesha la soo gelaysid. Ilmahaaga yar korso, Ilaahay ha kula koriyo, laakiin saacad kasta mawduucan aad sidatid jooji. Waan ku karahay inaad kaftankii baad naga xidhay. Nin baad ka daba oysnaa. Saddex baanu karsanay, saddex kii kuwii dhalayna ma hayno ilaa abtinow. Gaalaa haysata ta u balanbalaysa, u hoogaysa, u silcaysa. Waa aniga, qof kale ma aha. Hadday maxakabad tahay, hadday ayaga booqashadooda tahay, hadday wax kasta tahay, hadday mas-uuliyad tahay, intaba anay saaran tahay. Jilicsanida inaad one baby baad haysataa. Ilaahay ducayso oo lifekan ka dhex bax. Waxaad dhuuntaa marisidna maba waayeysidba. Inaanay dawarsi qarmuunna waad barata, dawarsigan fara badanna iska yaree, mar baad dhulka ku soo dhacaysaay. Isla xisho, xisho. Garmaqaata mee inanka inay garmaqaata ee hil hooba kuu galay ee Nimcaan laba midab lana mid baan u sheegayaa. Waxaan u ducaynayaa gabadhaydii shanta caruura ii dhashay iyo hadday shan ciyaala ku dhashaad xushmaynaysid, sariirteeda dusheeda adigoo saaran naag maad wacateen, naagna ugamaad dhigteen birta calanka Somaliland ha noolaato ugamaad dhigteen, amba Khaatumo State iyo Somaliland ha israacaan ugamaad dhigteen. Nacaladiyay bilaa stupid baa tooriya. Waxaan xeerka ragnimada ka aqoon baad. Eedadana sidaa uguma aaraysid. Eedadaa wax dhaamo ugu aar, aarsiga meel kale ka raadi. Anagu inantayda social media ma fahansana. Intii u hadli layna ayadaa wada cayday. Qof kasta ayadaa jiidanaysa, qof ku dhegan ma leh, qof kasta ayadaa colaad gashatay. Waryaa, xisho oo xashkaad ku tumbaraacaysa jooji. Adigoo 60 jira xajna lagaa aqbali maayo. Telegram baad dhex taagla adigoo 60 jira. Ceebta kuwa hadhay maxay tahay, Nimca? Ceebta kuwa hadhay maxay tahay? Haddaad sharaf leedayna ayadood gurigeeda hurdid ayaan, hadday sharaf leeday ood gurigeeda hurdid, naag kool maad dirteen.
Annaga waxaa lagu sheekaynayaa yaala lawaaliniyo meeshan media la idhaa.